Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waan idinku soo dhoweynayaa muuqaalkeena kani. Muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa wax loo yaqaano DoS attack ama weerarada DoS-ka. DoS-ku waa maxay haddaba? DoS-ku waa mid ka mid ah weerarada ay sameeyaan nimanka hackersku. Maxaa loo isticmaalaa haddaba DoS-ku, ama maxay soo isticmaalaan nimanka hackersku, ama attackgani sidee buu wax u saameeyaa, saameyntiisu see waa maxay? DoS-ka waxaa loo isticmaalaa in userska ama isticmaalayaasha server ama email ama network ama computer ama system marka ay weerar ay rabaan inay systemkaasi ama serverkaasi ay mashquuliyaan. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa hadda database server ama website ayaynu leenahay. Website-keenaasi ka soo qaad inuu yahay mid sales ah oo waxaynu ku iibino oo mid online oo ah oo dadku ay online wax uga iibsadaan ka soo qaad inuu yahay. Attackerku waxa uu sameynayaa inuu websitekeena ama serverkeena soo weeraro, isaga oo u soo diraya packets fara badan ama requests fara badan, isagoo u soo diraya hal waqti. Requestiyadaas oo serverkeena mashquulinaya oo aada iyo aada u mashquulinaya ilaa iyo uu serverku uu userskii normalka ahaa uu shaqayn kari waayo, is ahaantiina uu serverku u crash garoobo ama uu isu damiyo oo gebi ahaanba shaqadii meesha aynu u shaqaynaynay usersku ay meesha ka baxdo. DoS-ku guud ahaan qaab noocaas ayuu u shaqeeyaa. Haddaba DoS-ku qaababka ay weerarkan u sameeyaan way kala duwan tahay. Waxaan maanta idinla wadaagayaa xirfad ka mid a ama qeyb ka mid a DoS attackaas oo loo yaqaano ping of death. Qaabka ayuu u shaqeeyaa haddaba weerarkan? Tusaalahaygani waxaan rabaa inaan ku sameeyo serverkaygan idin muuqda oo ah Kali Linux. Victimkana ama ka aan weerarka ku qaadayo waxaan ka dhigayaa Windows ama Windows 10. Halkan inooga muuqda waa kan victimkeenu. Si aynu u kala xaqiijino, waxaan rabaa mid kasta inaan idin tuso IP addresskiisa, si aynu u aragno attackerka aynu u kala garan karnana iyo ka victimka ah. Waxaan leeyahay IP config. Saad halkaa ka arkayso, waxaan arkaynaa waa serverkeenii victimka ahaa, waa kii aynu weerarka kusoo qaadaynay, waa kii aynu rabnay inaynu mashquulino, waa kii aynu rabnay DoS attack inaynu ku samayno. IP addresskiisu waxa weeyaan 192.168.72.4 weeyaan. Attackerka IP addresskiisuna waxa weeyaan, saa halkaa ka muuqata, 192.168.72.5, dot four oo victimka ah iyo .5 oo ah attackerka. Waxaan isu dayo in systemkaygani uu ping garayn karo, oon ku xidhmi karo, oon gaari karo, oon access garayn karo serverka victimka anigoo isticmaalaya ping. Saad halkaa ka arkayso, waxaan helayaa reply. Taa micnaheedu waxa weeye waan access garayn karaa victimkayga. Okay, haddaba attackgayga waxaan u gudagalee, qaab noocee ayuu u dhacayaa? Qaabka u dhacayo, waxaynu isticmaali doonaa toolkan loo yaqaano ping, inaga oo serverkeena u diri doonaa requestyo fara badan ilaa iyo uu ka mashquulo. Haddaba ila soco muuqaalka ilaa iyo dhammaadkiisa. Okay, waxaan leeyahay Windowskayga ayaan soo furayaa saan xaaladiisa, ama victimkayga ayaan soo furayaa saan xaaladiisa ula socdo, anigoo tegaya task managerka si aan u ogaado systemkayga ma culaysba, ma uu fudud yahay. Utilizationka ayaan eegayaa, waa 4%. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa iska normal weeyaan. Graphkan waxaa laga eegaa inta badan systemkaaga culays miya mise waa iska normal weeyaan. Haddaba halkan waxaad ka arkaysaa waa 6% ama 5%. Taa micnaheedu waxa weeyaan systemkan ama serverkani xaaladiisu waa normal weeyaan. Okay, haddaba waxaan leeyahay, saan hore u sheegay, attackan waxaan u adeegsan doonaa commandka loo yaqaano ping. Waxaan leeyahay waan ping garaynayaa aniga oo serverkayga ama victimka u diraya ping, si aan u ogaado inaan reply aan ka helayo. Hanaan hubiyo maxaa iska bedelay CPU-ga. 5%, 9, weli xaaladiisu waa normal weeyaan. Okay.
Waxaan leeyahay haddaba ping ayaan rabaa wax yar inaan options yar aan ku darsado, screenkaan kala jabsado. Waxaan leeyahay split vertically. Okay, waxaan leeyahay mar labaad ayaan waxaan leeyahay ping, aniga oo raba inaan sizeka datada aynu ku ping garaynayno inaynu wax ka bedelno isku dayi doonaa. Okay, waxaan leeyahay ping serverkayga ama victimka IP addresskiisa. Waxaan ku darayaa option loo yaqaano -s. -s maxaa loo isticmaalaa? -s waxaa loo isticmaalaa sida normalka ah marka aynu ping garaynayno ama server ama system, ping waxay isticmaashaa data packet sizekeedu yahay 64. Waxaa la isticmaali karaa 0 ilaa iyo 65,000 ilaa 500 oo byte ayaa la isticmaali karaa. Way ku filan tahay systemka inuu live yahay ood ping garayn karto ood ku xidhmi karto inaad isticmaasho 64, 32, 200, 100. Intaas way ku filan tahay. Inaynu wada isticmaalno waxay keenaysaa systemkeena ama serverkeena waxay ku keenaysaa inuu data fara badani ay soo gasho halkii packet. Halkii packet imika waxaynu u diraynaa waa 64 packet ayaynu u diraynaa. Waxaynu isu dayi doonaa inaan dhammaan packetiska halkii packet inaan u diro 65,000 ayaan halkii packet ayaan u diri doonaa ee ah echo requestiga ah. Okay, saad arkayso waxaan u diray ping, waan ping gareeyay serverkayga. Waxaan isticmaalay -s si aan u specify gareeyo ama aan u xuso sizeka halkii packet ee aan u dirayo serverkayga. Okay, waxay resultiga halkan ka soo baxay iyo resultigan maxay ku kala duwan yihiin? Kow, kani timeka aynu helayno ama timeka u dhexeeya labadii packetba waxa weeyaan waa iska normal weeyaan, waa 0.54 millisecond weeyaan. Halka laakiin kani uu ka yahay halkii packet marka la diro packetka kale inta la helayo ay u dhaxayso 2 second baa u dhexeeya. Okay, han hubiya maxaa iska bedelay serverkeenii. Serverkeenii weli xaaladiisu waa okay weeyaan, waa normal, waxba iskama bedelin. Waxaan wax ka bedelayaa sidoo kale waxaan wax ka bedelayaa timeka aynu wax ku helayno. Okay, timeka halkan aad ka arkayso wuxuu sheegayaa labadii packet. Halka packet sida normalka ping waxay qaadataa, kuwan waa packets weeyaan. Packetkan marka la diro ee kan kale loo imanayo, ping waxay sameynaysaa sida normalka 1 second ayay sugtaa. Laakiin haddii aan idhaahdo oon wax ka bedelo, oon secondska aan wax ka bedelo, oon millisecond aan ka dhigo, waxay serverkayga ku keeni doontaa inuu aada iyo aada ugu mashquulo inta uu kuwan u jawaabayo. Okay, haddaba waxaan ku darsan doonaa option loo yaqaano -i. -i ayaan ku darayaa. Waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa halkii packet waqti ha u dhaxayso 0.1 oo kale ah. Enter ayaan leeyahay. Marka aad isticmaalayso timeka inaad wax ka bedeshaad rabto ping, sida normalka ah waxaad u baahan tahay super userkii inaad noqoto ama root userkii inaad noqoto. Waxaan leeyahay waxaa loo ogol yahay normal userka ama usually waxay inta badan isticmaashaa ping 200 oo millisecond ay isticmaasho. Haddaad rabto intaa wax ka bedesho, waa inaad super user aad noqoto ama root privilegekaad haysato. Sudo ayaan leeyahay, waxaan gelinayaa, waxaan rabaa root privilegekii inaan helo. Okay, waxaan eegayaa serverkaygii maxaa iska bedelay. Xaaladiisu still waa normal weeyaan. Timeka labada packet ee aan u dirayo u dhexeeya imika waxaan ka dhigay 0.1 ayaan ka dhigay. Intan ayaan sii kordhinayaa. Waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa, okay, intan ka dhig. Waayahay, waxaan ka dhigay ilaa 0.0001 millisecond ayaa labadeeda packet u dhexeeya. Wow, serverkii maxaad arkaysaa iminka CPU gii muxuu noqday? 64 ayuu noqday. Waxoogaa waxaad dareemaysaa serverkii inuu culays yahay oo culays yar inuu ku jiro ayaa dareemaysaa. Graafkii toos ayuu u kacay, mashquul ayuu noqday gidigiisiiba. Okay, waxaan leeyahay iyadoo ay saas ay tahay, kani ayaan waxaan leeyahay cancel. Sidoo kale kana cancel ayaan leeyahay. Hal mar ayaan rabaa inaan u diro Packets intaa leeg ayaan rabaa hal mar inaan u wada diro. Kana enter dheh, kana waxaad tidhahdaa enter. U fiirsa haddaba CPU-gii markii hore intanuu ahaa, laakiin imiga wuxuu noqday 100% mashquul ayuu serverkii noqday. Muxuu noqday imika? Markii hore meelahan yar ayuu iska ahaa graafku, laakiin imika maxaad arkaysaa serverkii inuu noqday systemkii gebi ahaanba mashquul inuu noqday. Maxaynu samaynay? Waxaan iska cancel gareeyo. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey commandkaygii waa kan, waa sudo oo si aan u isticmaalo privilegekii rootka ah, waa ping, waa commandkii, IP addresskii serverka weeyaan, -s waxaa lagu isticmaalaa sizeka halkii packet ee echo request ah ee aad u dirayso systemkaaga. Sida normalka wuxuu isticmaalaa 32 ama 64. Marka way ku filan tahay intaasi in la ogaado serverkii reachabilitygiisii, in la gaari karo, inuu live yahay, in lagu ogaado 32 ayaa ku filan. Laakiin haddaan wada isticmaalno, maxay ku keenaysaa serverkii inuu kala jabsado oo mashquul kale iyo hawl kale uu noqdo. Timeka uu ku jawaabo ee labada packet u dhexeeya, ka koowaad markaan dirno ee ka labaad haddana la dirayo, waxa u dhexeeya sida normalka 1 second ayaa u dhexeeya. Inaguna waxaan nidhi waxa u dhaxaynaysa labada packet ee ay u dirayno 0.0001 millisecond. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa si yaroo millisecond ama hal second gudaheed inuu helo dhowr iyo toban packet. Intuu dhowr iyo tobankaa packet soo jawaabayo, serverku gebi ahaanba wuxuu noqonayaa mashquulkii aad arkayseen. Iminka haddaan dib ugu soo noqdo serverkeeni, xaaladiisu waxay kusoo noqotay normal, waayo waan cancelay labadii pingba. Waxaad arkaysaa inuu gebi ahaanba noqday sidii normalkii kusoo noqday 0.3, waxaan ka wadaa 3% CPU-gii wuxuu kusoo noqday normal. Okay, haddaba attacka noocana waxaa loo yaqaanaa DoS attack, weliba gaar ahaan kan waxaa loo yaqaanaa ping of death ama POD ayaa loo yaqaanaa. Okay, haddaba sidee looga hortegi karaa? Haddaan dib ugu noqdo Windowskayga ama attackerkayga, haddaan dib ugu noqdo, waxaa xusid mudan waxaan gebi ahaanba aan xidhay firewallka ayaan xidhay, waayo Windowskan ugu dambeeyey ama Windowsyadii inta badan ugu dambeeyey sida normalka ah ping waxay isticmaashaa ICMP. Windowsyada ugu dambeeyeyna firewallka already wuu block garaysan yahay. Wax kasta oo protocolka ICMP ah dhammaantood way wada block garaysan yihiin oo serverkeena ma soo gali karaan. Markaa si default ah ayuu uga xidhan yahay. Taasi ayaa keentay inaan firewallka aan xidho. Haddii aan imika firewallka aan furo oo mar labaad inaan ping gareeyo aan isku dayo, privateka ayaan okay leeyahay, on ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa ping normal inaan u diro, bilaa size iyo bilaa packet iyo bilaa waxbaba ah. Enter ayaan leeyahay. Okay, aan kusoo noqdo Windowska. Waxaan leeyahay okay, waxaan leeyahay yes. Kani publica inaynu on nidhaahno weeyi. Waxaan leeyahay kusoo noqo mar labaad. Okay, still waa shaqaynayaa. Okay, aan idhaahdo kani waxaad tidhahdaa on. Waa firewallka ayaan gebi ahaanba wada shidayaa. Weli waan ping garayn karnaa. Waxaan rabaa inaan ICMP aan ka wada xidho dhammaanteed say u dhan tahay. Close aan idhaahdo, sudo ayaan ka reebayaa ping, enter ayaan leeyahay. Okay, dib ugu soo noqon Windowskii attackerkeena ahaa. Waxaan leeyahay waxaan rabaa ICMP packetkaasi gebi ahaanba inaan block gareeyo. Okay, waxaan rabaa antiviruska waan shidayaa. Okay, waxaynu samayn karnaa si aynu pingkan isaga block garayno. Sidoo kale waxaynu kusoo dari karnaa, haddii firewallka uu qaban waayo, waxaynu kusoo darsan karnaa rule ayaynu kusoo darsan karnaa. Horta inta badan uuba ku jira ayaan jeclahay, laakiin haddii aad ka weydo firewallkaaga, waxaad kusoo darsataa rule kaasoo block garaynaya ping gebi ahaanba meesha ka saaraya. Firewall rule ayaan kusoo darayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya ping request. Okay, waxoogaa waa yar culus yahay. Okay, ka kalan ka salgareeyo.
Yes, waa kan halka lagaga darsado firewallka wixii aad rules aad rabto oo dhanba. Okay, waxaan leeyahay halkan u kaalay inbound ruleska, new rule dheh. Waxaad tirahdaa custom, next, next iska dhe. Protocolkan rabno inaynu block garayno magaciisa waxaa loo yaqaanaa ICMP. Waxaan leeyahay next. Maxaad rabtaa? IP gaara inaad iska xidho mise dhammaan IP-yadoo dhan? Yes, waxaan rabaa any IP inaan ka xidho. Maxaad ku sameynaysaa protocolkan? Waan block garaynaya gebi ahaantiiba. Next ayaan leeyahay. Domainka, privateka, wax walba ha noqdo, ama domain ama private noqdo, networka midku doono ha noqdo ama public ha noqdo. Waxaan leeyahay block ICMP. Magac ayaan u bixinayaa. Finish ayaan leeyahay. Rulekeygii waa kan ugu sareeya, waa enabled, waa yes weeyaan. Ping haddaan kusoo noqdo mar labaad, ma jirto wax alla iyo wax reply oo aynu helayno. Bahalkii sida normalka imika isaga cararayay ku noqo hadda, ma jirto, waxba ma jirto, waxba ma dirayo. Wax packet oo reply garaynayna ma jiro. Maxaa sababay? Waxaynu kusoo darsanay rule, rulekaasoo block garaynaya gebi ahaanba ICMP protocolka loo yaqaano. Ping waxay isticmaashaa ICMP protocol. Wuxuu u dirtaa targetkaaga ama serverkan aad ping garaynayso echo request ayay u diraysaa. Haddii echo request markuu serverka soo gaadho, waxa uu dib inoogu soo jawaabayaa replydan. Haddii laakiin rule uu jiro, waxaanoo kale ayaa dhacaya. Marka qaabkan ayaad uga hortegaysaa. Maxaa dhacaya haddaan rulekan aan cancel gareeyo? Cancel aan idhaahdo ping. Haddii aan idhaahdo rulekan meeshaba ka saar, marnaba rulekan ee iga delete gara haddaan idhaahdo, maxay nagu dhici doonaa? Waxay nagu dhici doonaa mar labaad, adiga arkaya packetkii waxaynu helaynaa, reply ayaynu helaynaa. Videogan intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.